Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania oo ka qayb galay shirka toddobada waddan ay ku midaysan yihiin ee East African Community loo yaqaano. Qodobka kale oonu eegi doona caawa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamsa oo soo bandhigay siyaasadiisa ku wajahan la dagaalanka argagixisada iyo sidii markaas dalka nabad loogu soo dabaalin lahaa. Waxaanu kaloo eegi doonaa doorashooyinkii Somaliland oo la isku mari laayahay ilaa haatan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii ugu horreysay idaacad Faransiiska la hadasha ee afka Faransiis ku baxda la hadlay oo sheegay inuu ka fadhiisan doono siyaasadda marka uu dhammaysta teeramkiisaan oo haatan ku jiro. Waa barnaamijkeenii Gorfaynta Geeska Afrika ee toddobaad walba xilligaan oo kale halkan aad ka daawan jirteen. Ambasador Maxamed Caalim ayaa iigu ballansan, waan aad iyo aad ugu mahad celinaya waqtigiisa. Ambasadore, xogta aad baad ula socotay, soo dhawow marka hore si diiran.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdixafiid, adigay tiimkaaga Somali British TV waa in salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay, si diiran waa kusoo dhaweynaynaa. Meel kastoo dunida ka joogaan waxaan jeclanaya inay kusoo dhaweeyaan. Sidaasoo kale aanu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safarro fara badan ee dhowr waddan ku tegay uu arkaya muhiim. Caawa wuxuu joogaa Caruusha. Maanta wuu hadlay madaxweynuhu, meesha khudbuu ka jeeshay, waana garnaqsaday. Wuxuu yidhi: "Ha laygu daro dowladdayda iyo dalkayga, ha lagu daro communitygan East African Community la yidhaahdo, saan horumarka dhaqaalaha iyo iskaashi aan u samaysano." Maxaa kaaga baxay? Muhiimada intee leeg dowladda Soomaaliya inay ku biirto clubkan East Africa? Soo dhowow.
Dadkan ay daawanaya barnaamijkaaga ku xiran British TV, Somali British TV, waxaan doonaya bal wax yar inaan ku dul istaago barnaamijkan aanu isla wadno ee ah Horn Africa ama Geeska Africa. Bal aan isla fahanno koro Geeska Afrika waa meesha qaaradda adduunka ugu muhiimsan ilaa Baalmamda. Waa taqaana Kanaal Suways inuu yahay kanaalka maraakiibta ugu badanay ee la jeexay oo ah mataqaana man made, oo wax uu qof sameeyey oo la weyneeyey. Kadib markaa Boor Suudan wixii kasoo bilaabma ilaa mataqaanaa Casab, ilaa iyo laga soo gaaray Musawac, ilaa laga soo gaaray Jabuuti, ilaa laga soo gaaray Berbera, ilaa laga soo gaaray Boosaaso, Hobyo, Kismaayo, ilaa Mombasa, dhulkaas baddaas labada badood waa Horn Africa. Ta labaad, dowladaha Horn Africa ay ka kooban tahay waxa weeye waa Ethiopia, Eritrea oo isku nation ahaan jiray, waa Soomaaliya, Somaliland oo isku nation ahaan jiray, ama Jabuuti wuxuu dhan isku nation, isku qoomiyad baa ka wadaa, waa labada Suudaan oo Suudaanta Waqooyi, Suudaanta Koonfur oo isku nation ahaan jiray, iyo Kenya oo mataqaana xagga Indian Ocean naga soo gasha. Marka waa gobolka ugu badan ee dadka abaaraha ugu badan ka dhacaan, waa gobolka ugu badan ee laga qaxo oo dadka laajiyiinta ah ee mataqaana adduunka u qaxay, waa gobolka ugu adag ee ilaa iyo hadda deganaansho siyaasadeed loo la'yahay 150kii sane ugu dambeeyey. Waa gobolka keli ah ay isku haystaan diimaha, ama ha noqoto Muslim, Masiixiyiin iyo mataqaanaa Yuhuud. Marka waxa weeye barnaamijka waa in lagu xirnaado, waa barnaamij very muhiim u ah maadaama uu gobolkani yahay gobol siyaasadiisu isku bedelayso, taariikhna ay tahay. Talaba annaga qoomeed Soomaali ahaan qiimo badan buu noogu fadhiyaa gobolka Horn Africa leeyahay. Dadka lagu dul dagaalamaya waa Soomaali, dadka dowladnimada loo diiday waa Soomaali, dadka diinta Islaamka inay ku dhaqmaan loo diiday waa Soomaali, dadka gumaysaha Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriisku qaybsa waa Soomaali. Waana dadka laga ilaalinayo inay badda Ilaahay siiyey ee Indian Ocean iyo badda Cad in mataqaanaa laga xoogo oo laga qaado. Marka waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan inaad weliba Cabdixafiid oo aad mataqaanaa aad si fiican usoo diyaarisid, annaguna aan kala qayb qaadano. Markaan su-aashaa dib ugu soo noqdo, shirkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ka qayb galay ee East African Community waa urur reformka ee markii Iida Aamin iyo ay jireen Julius Nyerere iyo muxuu ahaa Kenyatta iyo laysku dayey, haddana dagaaladii Uganda ee dheeraadaha fashiliyey, 2000 ayaa dib loo soo aasaasay. Marka ururkani labada dal ee Ruwande waxay u badan yihiin markoo dalal aan lahayn dekado, marka laga reebo mataqaanaa Tanzania iyo marka la yidhaahdo muxuu ahaa Kenya. Inta kale dekada ma laha. Waa Ruwanda, waa Congo, waa Burundi, waa South Sudan. Marka dalalkaas ayaa meesha ku jira, dhaqaalo badan bay isku keeneen. Marka waxa weeye hadda Ruwanda si fiican bay horumar u gaadhay, Burundi deganaansho siyaasadeed baa ka jirta. Hadda laba dal baa qasan, South Sudan iyo Congo. Waddanka la yidhaahdo Tanzania iyo Kenya, Ugandana waa waddamo aad u degan oo muddo soo jiray. Marka ma garan karo waxay Soomaaliya u jeclaatay inay ururkan aado.
Iyadoo ku fashilantay ururka IGAD. Marka ma fahmi karaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, idinku sidee u aragtaan laftigiinu? Ka nagala qayb qaata barnaamijka ra'yigiina, sidaa u aragtaan in madaxweynuhu uu arrintan aad u daraynayo, muhiimad badanna uu siiyey in lagu biiro, uuna doonayo in East African Community uu Soomaaliya qayb ka noqoto xubin firfircoon oo wax qabsata. Khudbooyinkii madaxweynaha, khudbadda madaxweynaha waxaa ku jirtay Soomaaliya inay soo kabsanayso, waddan qaniya ay tahay, duruufo ay la daala dhacaysay, laakiin mustaqbal wanaagsan oo muuqdo. Sidaas ayuu hoga tusaaleynaya madaxweynuhu, asagoo annagoo dhanna matalayay iyo qaranka Soomaaliya. Waa gartay, Maxamed, haddii aynu qodobkaas soo koobno, dabcan madaxweynuhu, sidaan xog ku hayno barnaamijkan intaan ku guda jirnay baaraynay, diyaarinaynay, madaxweynuhu waxa uu la kulmay Uhuru Kenyatta. Waatuu maalintii la kulmay, waxyaalo badan ay ka wada hadleen, maadaama isagu uu chairmanka ururkan uu yahay, in uu arrintaas kala hadlay ayaa xog aan ku hayaa, inkastoo 100% aan xaqiijin karinin. Ma kuu muuqataa madaxweynaha berito in laga farxin doono, la odhan doono arrintaa iyadaa in principle waanu aqbalnay, laakiin waxay u baahan tahay waqti badan in la siiyo Soomaaliya, ururo iyo guddiyo loo diro oo lasoo eego xaaladdu meeshay marayso, qiimee lagu soo sameeyo? Ma kuu muuqataa mise waa diidi doonaa?
Ma aniga u malayn maayo ururkan oo aan Jabuuti lagu soo darin oo aan lagu soo darin Etoobiya in Soomaaliya iska qaadanayo. Soomaaliya oo waddo dheer ay sugayso, oo aad garan kartid in systemka bangiyadeennu ilaa hadda mataqaana ma dhisna, oo swift codeka mataqaana ama international bangiyadeenu ma dhisna, dastuurkeenu ma dhisna, oo constitution bulshada Soomaaliya ay ku dhaaratay ma jirto, oo xildhibaanadeenu waxaan kusoo dooranaa doorasho dadban oo beeleed, mataqaana dib heshiisiin, amnigeenu ma dhisna, marinadeenna dhulka iyo cirka ilaa hadda waa isku haysanaa, oo Somaliland dhinac bay ka doodaysaa, Puntland dhinac bay ka doodaysaa. Marka waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Farmaajo way isku dayeen in ururkan ha marka loobinkooda siyaasadeed wuu fiican yahay. Ururkan wuxuu la mid yahay ururka IGAD iyaga toddobada dowladood ku jiraan. Marka oo ururka IGAD wuxuu kaloo la mid yahay ururka hadda uu mataqaana madaxweynaha mataqaana Rwanda uu doonayay in African Union loo isticmaalo sida European Union oo kale. Marka qaaradda Africa siyaasad badan oo caadifada ka jirta, waxaa loo baahay in degenaansho la helo. Degenaanshaha marka la helo waxa weeye ururkan annaga af Sawaaxili kuma hadalno. Markaa aragtid siyaasad ahaan ururka waxaad moodaysaa in dadka Sawaaxiliga ah ama dadka Baantuuga la yihahdo ama qabaa'ilada Baantuuga in lagu midaynayo. Kongo Sawaaxiliga qayb baa looga hadlaa, Suudaan Sawaaxiliga qayb baa looga hadlaa, Ruwanda Sawaaxiliga waa looga hadlaa, Burundi Sawaaxiliga waa looga hadlaa, Uganda Sawaaxiliga waa looga hadlaa, Kenya Sawaaxiliga waa looga, Tanzania waa Sawaaxili. Marka waxaa is leedahay ma ethniga Sawaaxili language ayaa lagu midaynaya? Markaad fiirisid urur ahaan waxba isma dhaamaan ururkani. Marka madaxtooyada Soomaaliya pagekeeda waxay kusoo qortay iyo xaqiiqdu way kala fog tahay. Soomaaliya waddo adag baa sugaysa oo ah inay marka hore degenaansho siyaasadeed ama mid dhaqaale ay la timaado, kadib ayay ka faa'iidaysan kartaa memberkay Carabta kaga jirto, memberkay kaga jirto African Union, memberkay kaga jirto United Nationka iyo membero badan ay ku biiri karto ka Islaamka. Mar kasta waxa weeye waxaana hor yaalla dalkii dastuur ma leeyahay, dalkii dhaqaale ma leeyahay, dalkii systemkii mataqan cashuurinta ma leeyahay, ciidamo midaysan ma leeyahay? Waxyaalaha dowladnimada ah ayaa naga maqan.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Daawadayaal, ra'yigiina nala wadaaga hoos. Gorfaynta Geeska Africa ayaa daawanaysaan. Ma idin muuqataa berito inay ku dhawaaqi doonaan oo oran doonaan haa, mise sida Ambassador Maxamed Caalim wuxuu uga tusaaleynayo ayaa idin muuqata, mise ra'yi ka duwan baa qabtaan? Fikirkiina hoos noogu reeba. Haddii aan u gudubno qodobkeena labaad, Ambassador Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey, shir amniga looga hadlayey. Waxaynu ognahay shirkaas aad wuxuu ugu dheeraaday, carabkana ku adkeeyey siyaasadda dowladdiisa iyo sidii dalka nabad loogu soo dabaali lahaa. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: gacanna waa kula dagaalamaynaa Al-Shabaab, dariiqii kaloo noo furana waa kula dagaalamaynaa. Kuu muuqataa siyaasadda inay isbedelayso oo labadiiba la isku garab wadayo, oo ciddii doonaysa inay wax qarxiso ama carruurta calooshooda dooxdo in gacan la isaga qabto, dadka doonaya in lala hadlo oo bahashan lagu soo afjaro wadahadal iyo walaalow Soomaali waxay ku dhaanto malahane, inuu soo bandhigay oon horey inta badan dadku aysan ugu dhiirinin? Soo dhowow, maxaa kaaga baxay shirka asaga?
Marka waxa weeye hadda Soomaaliya waxay u guuraysaa systemka African Union programka ee AU du lacagta ugu deeqayso oo ah ilaa 120-ka milyan ama 140-ka milyan iyo budgetka dowladda la siinaya bil kasta 40-ka milyan ah. Reer wasaaruhu vision buu la yimid. Marka visionka waxaa ka horeysa xukuumaddu dhisi doonaan eegi doonaa.
qaabkay xukuumadda iyo iskula shaqayn doonaan maamul goboleedyada, because Al-Shabaab istaraatiijiyo maamul goboleed baa jirta. Galmudug qaab bay uga dagaalka Galmudug iyo Al-Shabaab qaab buu u socdaa, dagaalka Puntland iyo Al-Shabaab qaab buu u socdaa, dagaalka Koonfur Galbeed Al-Shabaab qaab buu u socdaa, dagaalka Jubbaland Al-Shabaab qaab buu u socdaa, dagaalka Al-Shabaab iyo gobolka Banaadir qaab buu u socdaa. Marka waa in loo helaa siyaasad degan oo amni ah oo mataqaana deganaanshaha iyo Al-Shabaabka Hirshabeelle oo isaguna ah mid aad masiibo u ah. Marka waxa weeye, haddaanu reer wasaaruhu aanu ku xisaabtamin qaabka maamul goboleedyadu ay hawsha u wadayaan iyo dagaalka, sida mataqaanaa ciidamada loo diyaarinayo iyo mataqaana saldhigyada, mataqaanaa logisticada, iskuullada, wacyigelinta dadka si loo abaabulayo, Al-Shabaabka mataqaanaa wixii wada xisbi siyaasi ahaan ah, because diinta Islaamka lala dagaalamaya, waxaa lala dagaalamayaa qofkan tuuga noqday ee waddada xiray. Marka aniga waxay ila muuqataa haddaan istaraatiijiya loo helin maamul goboleedyada oo aan dugsiyo tababar iyo logistic la helin, because hadda Galmudug dhibaatay ku hayaan maalgo Galmudug, dowladda federaalka iyo maamul Galmudug waa inay isla heshiiyaan, siyaasad isla saystaan Hirshabeelle, Jubbaland. Marka anigu qaabkaas u arkaa reer wasaaruhu Al-Shabaab way ka culus yihiin wax mataqaana istaraatiijiyo lagu halleeyo AMISOM. AMISOM muddo dhowr iyo toban sana wax ka qaban la'ada. Hadda Al-Shabaab waa in loo habeeya qaabka. Tusaalaha ugu fiican hadda waxaa gacanta ku haya Galmudug iyo Puntland oo u baahan istaraatiijiyadaas in lasii hirgeliyo. Hirshabeelle way jiraan inay bulshada is aabushay oo Al-Shabaab la dagaalamaan. Ee meesha ay dhibaatada ku haya waxa weeye waa gobolkan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Labada gobol bay aad mataqaana dhibaato ugu hayaan.
Dabcan shirkaanu xalay ayuu dhacay fiidkii, sidaanu ognahay, shalay ayuu dhacay aan idhaahde. Waxaana jirtay inay Bakool ay soo weerareen deegaamo Al-Shabaab ay tacdiyado ka geysteen. Maxaa isku soo beegay? Mise waxay ahayd laba waxoo dowladda teedu waxa gooni u qorshaysan bay ahayd meesha nimankaanu ku dhuf oo ka dhaqaaqay wadaan, waa sida hadalka loo dhigay?
Waxa may Al-Shabaab Bakool bay joogeen markay arkeen reer wasaaraha fariin ku socota weye. Qabiilkiisaa la weeraray, Ogaadeen baa la weeraray, iyagaa waxaa la tusayey ciqaabta ay ku hayaan Digil iyo Mirif inay hadda Ogaadeen ku bilaabayaan. Marka waxaad moodaa maalin ka hor buu hadlay. Al-Shabaabku dhaqanka way yaqaanaan. Marka ay deegaan laga hadlo, marka gobolka Bakool ama magaalada leeyahay Yeed iyo mataqaanaa Caato meeshan leeyahay waa dhul abaar xun hayso, dadku way jilicsan yihiin. Dadka hadda sida dadka gobolka ismaamulka Soomaalida iyo gobolka Bakool dhexdooda ka dagaalamaya. Marka nimankan Al-Shabaab gobolka Bakool awood badan bay ku leeyihiin, cunaqabateyn bay saareen. Marka waa in istaraatiijiyo ay ka midaysan yihiin. Waxaa leeyahay wasaaruhu wuxuu la hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka waxaan aaminsanahay inay fariin dagaalka hadda ay Al-Shabaab ku qaaday Bakool inay fariin u tahay loo diray wasaare oo leeyahay reerkiina ka jaraynaa fariinta anaga noo caajuleynaysa.
Laakiin Bakool reerkiisa oo keliya ma dagaal, Soomaaliya o dhan baa degta. See u kala soocayaan haddii ujeedadu saas tahay, mise cidna loo aabiyeeli mayaa leedahay?
Al-Shabaab dhaqankaasay yaqaanaanba. Hadda mataqaanaa wararka markaa dagaal ka dhici jiray Galmudug oo mataqaanaa ay iska daafici jireen beel beelaha ka mid ah, odayaal badan baa Xamar looga laaya oo looga dilay. Marka Al-Shabaab way taqaanaa in la ciqaabo qabaa'ilada, waa dhaqan yaqaanaan. Ee qabaa'iladu ma yaqaanaan in Al-Shabaab ciqaabaan. Waxa weye Al-Shabaab waa la iska celiyaa. Al-Shabaab waa la yaqaanaa in adeerkaaba ah, walaalkaaba ah, waa la isaga ciqaabtaa oo isaga iska aarsataa, because ninkani ma aha nin fog, waa nin ra'yi ahaan kaa gedisan. Hadda dadka dagaalamaya waa dadkii deegaanka, dadkii deegaanka dila, waa laba walaal isdilaya. Marka hadda Bakool cunaqabateen baa saarneyd, magaalada Xudur gaaja loogu dhimanayay, idaacadaha waa kala socotay. Hadda dhibka jira waxa weeye weligood kamay dagaalamin gobolka ismaamulka ama Yeed. Waa xuduud, waa meel xuduud ah oo istaraatiijiye ah oo suufka laga galo oo baabuurta mataqaanaa ee waddada jejeexa mara ee Kenya sokorta geeya, ganacsiga Kenya Soomaaliya ee jeexa mara. Marka waxay u eg tahay, adiga saan u malaynay ka falanqayn ahaan, in reer wasaaraha fariin loo soo dirayay ee Al-Shabaab. Al-Shabaab waa lala dagaalami karaa, waa la baabi'in karaa hadday lala yimaado istaraatiijiyada ay kula dagaalamaan Nigeria, istaraatiijiyada kula dagaalamaan Kenya, istaraatiijiyada kula dagaalamaan muxuu ahaa Masar. Istaraatiijiyaa jirta ah in dad in xiidka loo siibo.
Way aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkii Gorfaynta Geeska Afrika ee toddobaadlaha ahaa. Bartamihiis ayaanu maraynaa. Waxaa jira, sidaan maqlayno, weligii wasiirada dhowaan in lasoo magacaabay ayay u badan tahay. Xodxodasho badan baa suuqa ka jirta, xildhibaano fara badan baa wasiirro isku diyaarinaya. Maxaad kala soconnaa?
Golaha wasiiradu waxay u badan tahay in xildhibaanada laga soo qaato.
Xildhibaano badan baa wasiiro noqon doona. Intay noqon doona ma naqaano. Sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku Aadan Madoobe oo la hadlayay beeshiisa iyo siyaasiyiintiisa lahaa, haddii qaar xildhibaan laga tago waa in la taageera. Marka halkaasi waa official already, guddoomiye baarlamaankaaba beeshiisa Digil Mirif la hadlay. Marka golaha wasiiradu waa diyaar. Anuka falanqeyn ahaan saan aaminsanahay, maadaama golihii wasiiradu aan musharaxiinta xilka madaxweyne iyo maamul goboleed laga ilaaliyey, golo wasiiro oo lagu farxi doono meesha ma socdaan. Waxay golo wasiiro ay Soomaalida ku farxi doonto meesha ma socdo.
Maxaa saas u leedahay?
Dad badan oo aan xirfad u lahayn baa xilal loo magacaabi doonaa. Marka ay dadku arki doonaan in mataqaana wax la isbaajiyey. Waxa weeye muhiimaddu waxay tahay waxa kuleelka lagu gooyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh 60 cisho inay golo wasiir la soo gaaraan, waxaad garan kartaa in wax laisla waayey, wax badan baa laisla waayey oo mataqaanaa ahaa sida ay tahay. Marka hadda kama sii hordhaci doono, waa wararkan daaha gadaashiisa. Dad badan way la yaabi doonaan wasiirada amniga loo magacaabi doono, arrimaha dibadda loo magacaabi doono, dhaqaalaha loo magacaabi doono, sida ay mataqaanaa waxyaalo badan baa soo socda. Taasina waxay dadka tusi doontaa in waaye aragnimada Xasan Sheekh iyo mataqaana dhibaatada reer wasaarayaasha ka haysata inay mataqaana ay soo noqotay.
Waa hagaag, waa arki doonaa. Kolley saad sheegtay kama hor dhici doono, war jiraaba cakaaro imaan. Waxaan rabaa inaan u gudubno haatan qodobkeena kale, asaga laftigiisu muhiimadiisa lahaa, muddo dheerna soo jiitamayay. Siyaasaddii Somaliland in badan waxay ahayd mid fadhida, doorashooyin dimuqraadiyad ay qabtaan, amni ballaaran baa ka jira, Allah u zaa'idiyo. Waxaa meesha ka muuqata in la isku mari waayey nidaamkii doorashada. Axsaabtii mucaaradka ahayd, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, inay leeyihiin arrintii ay ka biyo diideen, madaxweynihii garomo gasho kama baxda ayay leeyihiin. Maxaanu kala socnaa? Xaggee sartu ka qorantay? Aawo dadkii turxaan bixin jiray, odayaasha khiyaartaha, markay baasha murugto xaggee iska qaban la'da?
Waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ee process dheer bay soo martay. Sanadkii 2021-kana doorasho is saaran bay qabatay, oo doorasho wanaagsan oo dowladaha hoose ah iyo golaha wakiilada. Haddana golaha wakiiladu waa hay-adda sharci dejinta. Waxaa jirta maxkamaddii saraa jirta, waxaa jirta golihii fulinta, madaxweynihii baa jira, madaxweyne ku-xigeenkii baa jira, systemkii constitutionkii dalka oo dhan baa jira, marka xisbiyadii qaran baa jira. Marka hadda waxaad moodaa in wax la qasayo oo ururo siyaasadeed lagu dhex qasayo. Marka structurekii siyaasadeed ee Somaliland jiray, ka falanqeyn ahaan systemkii jiray ee ahaa hadday xisbiyada la sharaxaya haddaanay golaha wakiilada kuraas ku lahayn, adduunyada kama dhacdo xisbi golaha wakiilada aan kuraas ku lahayn inuu musharax madaxweyne yeesho. Marka hadda niman badan oo sida mataqan Gaboosa taqaanaa, Maxamed Xaashi baa taqaanaa, rag badan baa jiro hadda xisbiya samaystay. Marka waxa weeye waxay daahinaysaa ama murjinaysaa Somaliland laba cadow ma yeelan karto. Cadow Isaaqa dhexdiisa ma yeelan karto. Maxaa dhacay de? Haddaanu Isaaqu iswadan, Somaliland ma badbaadi karto, maadaama Puntlandba waxay ku dhisan tahay midnimada Maxamuud Saleebaan oo ay fiirinayaan dastuur ma jiro ee muddo intuu dalku Soomaaliya ka istaagayo in bahasha hagbad laga dhigo oo mar Cismaan loo dhiibo oo mar Cumar loo dhiibo oo mar mataqaanaa Ciise loo dhiibo. Nacayb Harti ma aha, nacayb Daarood ma aha, ee waa deganaanshaha Puntland baa marxaladdaa gashay. Marka inay arrintaasi gasho way fiican tahay. Ka falanqeyn waxaan ka waa falanqeyn aniga in mar Garxaj loo dhiibo, mar Habar Jecel loo dhiibo, mar Habar Awal loo dhiibo, xilka madaxweyne ku-xigeenka ay wareegto noqoto, mar Harti qabto, mar Gudubiirsi qabto, maadaama hadda qaaradda Yurub aan ku noolnay, Switzerland, Germany, France, xisbiyadoo dhan waa deegaan qabyaaladeed. Dadka Soomaaliyeed inay fahmaan weye, qabiilka waa la dastuureyn karaa, waa la sharciyeyn karaa, waa la weyneyn karaa. Waxa weeye ma jiro reer wasaaraha Britain mar buu Scotland ka yimid, mar wuxuu ka yimid Leicester buu ka yimid, mara meel buu ka imanaya. Waana dad isyaqaana ethnic, waa dad isyaqaana family name. Marka waxa weeye Somaliland ma yeelan karto inay tiraahdo Somaliland ka go'aynaa, cadow baan la dagaalamaynaa iyo annakaa iska hor imanayna. Marka waa inay aqli wanaagsan la yimaadaan.
Waa hagaag. Daawadayaal, see u aragtaan hadbadda qoysaska ay maaragtay sida gaarka aysan rabin inay cid kale kula dhuuqdo? See u aragtaan bay ahaan lahayd labadan xaafadood la sheegay iyo kuwa kaleba? Waa hagaag. Haddii aanu qodobkaa ka gudubno, ambasadore, waxaan jeclahay inaan eegno Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle muddo dheer ka talinaya dalka Jabuuti ayaa sheegay ama shaaciyey, isagoo la hadlayey idaacad ku hadlaysa afka Faransiiska, in uu doorashadan xilligan hadda uu ku jiro dib loo doortay kadib uusan dib dambe xilka ugu soo istaagaynin madaxweynenimo. Maxaa keenay? Odagu ma ka daalay bahasha?
Oo wuxuu isleeyahay young generationka soo socda fursad siiya. Reer Jabuuti se waayo aragnimadiisa muddadu xilka hayay ma ka faa'iidaysan doonaan hadduu xilka ka tago? Soo dhowo.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele 1990 ilaa 2009 waa 10 sano, 2019 waa 20 sano. Waxa weeye muxuu hadda, waxa weeye muddo 34 sano kusii dhowaanaya intuu xilka hayo. Waa generationkii dhashay ee Jabuuti markii xilka loo dhiibay, waa dad 34 jirayaal ayaa dalka jooga, agaasimayaal bay ka yihiin, waxay haystaan. Marka waxa weeye Jabuuti haddaanay ruleka aanay bedelin oo aanay fursadda Canfar la siin oo Canfar aan la soo dhaweyn, because Canfar saddex gees bay degtaa. Waxay degtaa Eritrea degtaa, waxay degtaa Ethiopia degtaa, waxay Jabuuti bay degtaa. Haddaan Jabuuti dastuurku wuxuu qorayaa Ciise Canfar buu qorayaa. Haddaan fursadda markaan Canfar la siin oo mataqaana uu Ismaaciil isku dayo inay hoggaanka Ciise sii hayaan, Jabuuti khatar bay u yaabata. Waxa weeye dimuqraadiyada lagu sheego waxa weeye in awoodda la sheergareeyo, in awoodda la gudbiyo. Marka waxa weeye 34 sano reer baa haystay, qoys hoysaa haystay, reer hoose, reer Guuleed la haystay, adeerkii baa ka dhintay, isagoo u dhiibay. Marka hadduu doonayo inuu boos ka tago 2026-ka, waa inuu booska loo diyaariyaa in beesha kale markeeda la siiyo oo mataqaanaa si Jabuuti xisbiyada la furo, dimuqraadiyada la furo, maadaama Jabuuti had wax horumara ma yaalo. Lacagta adduunka oo dhan baa isugu timid, dekadii adduunka oo dhan isugu yimid. Haddana isku dadka Jabuutiyaanka maanta oo ujeeda dadka Soomaaliyeed cisbitaalada Indiya u aadaan. Hadday Jabuuti ahaada sida Ruwanda, cisbitaalada Jabuuti loo iman lahaa, waxbarashada Jabuuti loo iman lahaa, hadday Jabuuti lacagta heshay ay ka faa'iidaysan lahayd. Marka ma arkaysid Ismaaciil Cumar Geele jaamacaduu Soomaaliya ka dhisay, cisbitaal uu Soomaaliya ka dhisay, dekaduu ka casriyeeyey. Marka anu ka fikir ahaan, ka falanqayn ahaan, waxaan aaminsanahay Jabuuti inay u guurto in fursad la siiyo beesha Canfar, in Jabuuti ay u guurto xisbiyo badan, inay Jabuuti u guurto in maalgelin lagu sameeyo. Marka Ismaaciil Cumar Geele kolley xilka uu hayay wax badan Jabuuti kamay faa'iidin.
Hagaag saaxiib, haddaan reer Jabuuti tahay, aragtidaada iyo fikirkaaga waa noo muhiim, ama Soomaalida kaleba aad tahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkii gorfaynta Geeska Afrika. Toddobaad walba dhowrka qodob aanu isleenahay way ugu xiisaha badan yihiin ayaanu idiin soo qaadnaa. Ra'yigiina iyo fikrigiina ayaa ka dhiibataan. Ambasador Maxamed Caalim ayaa marti igu ah, waana aad iyo aad uga mahadcelinaya. Intaanu kaloo kale dib u kulmi doono, idinkuna waa mahadsantihiin. Mar kale ambasadorku waa mahadsan yahay. Soomaalidiida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.